Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, xogeeyaha guud, dhammaan ku-xigeenada, bahda gobasha iyo casuumadaba fidisay oo aan ku xusayo Axmed Jaabir Suldaan, haweenka, saxaafadda, dhammaan cuqaasha, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan idiin raacinayaa halkan odayaashii ka hadlee madax dhaqameedka ahaa, madashan iyo gobasha way ammaaneen, casuumadii horena meeqaabkeedii way ka sarraysiiyeen. Waxaanse idinku ladhayaa tanu casuumad soo dhoweyne madax dhaqameeday maaha, waa tii xaafadeeda haddaan aqaano dowladnimada lagu sii gagal xaadhayey. Welina nama soo gaadhaysaan intaad casuumadii wax ka sheekaynaysaan. Warniyo maanta annagu qandaraasyadii iyo dowladdii baan halkan ku dhisanaynaaye, idinku casuumadiina iska soo socda. Halkaa intaasaan leeyahay. Guud ahaan anigoo ku hadlaaya magaca Waddani, qarannimada Somaliland iyo goon iskutaaggeeda iyo cid kasta oo ka qayb gashay, dhammaan qurbajoogga ha ugu mudnaadaan bahda Ingiriiska joogta, gaar ahaan magaalada Cardiff, xildhibaanadii iyo cid kastoo ka qayb gashay. Waxaan leeyahay annagoo ah xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga Waddani, annagoo ku hadlayna xisbi xaakimka Kulmiye ka UCID, dhammaan waxaan ku wada simanay gooniiskutaanka qarannimada Somaliland. Waananu soo dhoweynaynaa cid kasta oo erey noo tidhaahdana, abaalna waa ugu haynaa, arrinna waa ugu haynaa. Waxaanan ku rajo weynahay baaweynta qurbajoogga Ingiriiska, qoladeeda Waddani, oo insha Allah biidnillaahi tacaala rajada dowla madaxtinimada leh, inaanu taageero iyo hiil iyo hobaynu siin doono. Halkaana intaa qurbajooggaa leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oonu saaxiib dhow nahay, xifaanta badan oo doorasho ka baxsanna waxaa noo dhexeeyaa ma jiro. Waxa aan si dhow ugu gubaabinayaa, waxaa qaranka Somaliland u boholiyoobay ee ugu taagay waa ictiraaf. Ictiraafkaasuna doodii Ingiriiska ka dhacaysay waxa ugu weynaa ee laynagu xusay waa doorashadii aad qabatay. Adigaa noogu hormoodka ahaa, adaa nagu hogaaminayey, magac iyo maamuus wixii ay lahaydna adigaa lahaa. Waxaan ku leeyahay sidii aad iminka bilo ka hor u waday, haddaad inoogu sii socoto qabsoomidda doorashada madaxweynahana, waxa aan isleeyahay haddaad naga heshana ictiraaf kuu soo bixi, haddaanu kaa helana ictiraaf kuu soo bixi. Qaranka Somaliland ayaa qofafka tartamaya ka weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kugu boorinaya, kugu dhiirigelinayaa inaad qaranka Somaliland la jeclayso sidaad horeba ku la jeclayso oo aad doorashada inoo qabato. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.